Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Salaan ka gadaal iyo mahad celin, walaalayaal, caawa waa cawo kale oo sharaf weyn ah. Waa ka mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo ka soo qayb galay cashadan. Cashadu casho raynrayn iyo farxad iyo dabaaldeg ma ahan. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha, xaalado ad adag oo kulul ayaan dalkeenna iyo dadkeenna maanta soo wajahay. Soomaaliyana iyo Soomaaliduna in badan xaalado ad adag way soo mareen, kuwo kaleoo kasii ad adagna Ilaaha uga turay oo aanan soo qaabilsiinin, laakiin kuwo aan annagu ama gacmahayna suu geysan ama aan sabab u ahayn ayaan soo marnay. Alxamdu lilaah, in badan oo dhibaatooyinkaas ka mid ah waa ka soo samata baxnay, waa ka nabadnimiday. Xaaladda guud ahaan dalka maanta meesha ay marayso aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku hiigsanayso, wax badan oo ka mid ah tallaabooyinka loo qaada dhinacaas aada iyo aad ayay u dheereeyaan, uur qurux badan yihiin. Hase yeeshee, sida guddoomiyuhu sheegay, habeenku wuxuu ugu mugdi badan yahaa la yidhaha marka waagu uu soo dhowaado. Waxyaabaha aan arkayna maanta waxa ay ku saabsan yihiin marka uun inahaas xigmadahaas ayay dugsan yihiin. Dalka muddo 2 sano ku dhowaad ah dagaal ayuu ku jiraa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta ah ayuu dagaal kula jiraa dalkeenna Soomaaliya iyo dadkiisaba. Guulo la taaban karo ayaa muxuu ah ayaa laga soo hooyey. Maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah, nabad lagu maraa. Dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaasi maanta ay xor ku yihiin, kuwa kalena ay ku shinsanayaan, waa dhiigga geesiyaasha, wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge, oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo lawada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto, jannadii firdowsan Allah geeyaan leenahay. Intaa kadib, walaalayaal, duruufaha aan soo marnay inta badan waxyaaba aan ka soo kabanayna ayay ahaayeen. Waa aan soo marnay cudurro iyo shuban biyood iyo daacuunno iyo dhibaato ay jirto. Waa aan soo marnay macluul iyo baahi iyo abaare ay jiraan. Waa aan soo marnay colaado ay jireen oo qof walba habeenka caawa ah nabad waagama kuugu beryi karaa uu islahaa. Waa aan soo marnay hadda u dambeeyey fatahaado iyo biyo iyo daadad aan kasoo gudub aan soo marnay. Maalin walba meelaan soo maraynay. Waa aan soo marnay magaaladan Muqdisho laamiyadeeda dhufayse ka dhex qodan yihiin oo cadowga aan magaaladan Muqdisho iyo xaafadaha iyo madaxtooyada agaarkeeda aan kula dirirayno. Dhammaan caawana Muqdisho waxaan kula diriraynaa meel boqolaal kilomitr u jirto ayaan Shabaabkii aan kula diriraynaa. Intaana wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed unbaa geeyey oo intaa riixayay dhulka. Marka qiimahaas leh dalka iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadeed ee wiilashaas geesiyaasha ay naftooda u hureen si ay sharafta iyo cisiga ummadda ay leedahay ay kor u ahaato, oo dadka Soomaaliyeed ayaga oo madaxooda uu kor yahay ay ummadaha caalamka wax ula wadaagaan, dadkaas qiimaha badan leh oo sarkaalka hadda aan magac dhabaynay uu ka mid yahay ayaa ka soo baxay, iyo kuwii weligood kasii horreeyey, kasii horreeyey, kasii horreeyey ee dhiiggooda ku bixiyey. Caawa maanta waxay taagan tahay dhulkii noocaas ahay in cadow uu yidhaahdo intaanaan qaadanaya, intaan anaa qaadanaya. Mid Soomaali ah oo ama uun damac adduunyaha u geeyo ama garaad yareha u geyseen uu yidhaahdo intaanaan bixinaynaa. Dhaqan caalamku yaqaana ma aha. Dhaqan ummadda Soomaaliyeed ay ayadoo intaan ka liidata ama ka qadiimsan ama ka horumar yar ama ka faham yar ay soo ogolaateen maahna, way soo diiday. Tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray Waxaa loogu yeeray isfahamkii 1da Janawari magaalada Addis Ababa lagu saxiixa la yidhi dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan duulimaad lagu soo duulay dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Kama yara, yaan magacyo loo yeelyeelin, yaan micno loo yeelyeelin, dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo duulay. Jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duulay. Ma aha dadka Soomaaliyeed ee deegaanka la tilmaamay ku nool ama waqooyiga Soomaaliya ku nool ama koonfurta Soomaaliya ku nool ma aha. Qofka Soomaaliga ah ee Yurub iyo America, Minnesota ku nool, Stockholm ku nool, ee maxaanku irahdaye Baris ku nool, ee Imaara Dubai ku nool, ee Istanbul ku nool, ee Nairobi ku nool, ee Jigjiga ku nool, ee maxaanku irahdaye meel walba oo dhul shaksi Soomaaliya ku nool yahay jooga ayaa lagu soo duulay. Waana ka jawaabeen maanta meesha ay joogto dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waa ka jawaabeen. Haddii uu Aadan Yabaal joogay iyo haddii uu Burco joogay iyo haddii uu Boorama joogay iyo haddii meel kaloo dhulka Soomaaliya ka mid a ama dadka Soomaalidu meelaha ay ku nool yihiin ka mid a uu joogay, wuu ka jawaabay. Codkooda iyo muuqaalkooda ayagoon qarsoonayn ayay bannaanka la yimaadeen. Sawaxanka iyo qaylada Boorama ka baxaysa ee Hargeysa ka baxaysa ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga, shaksiga Soomaaliga meel kastuu ku nool yahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taagannahay ee fadhinay aan ka hadlaynaa qaarkood ay xidhan yihiin oo xorriyadda laga qaaday. Waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteysteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mida in aanan muxuu ahay aanu bixin. Waa ammaano yihiin, waa ku ammaanaynaa. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaynu ku noolaanayaan berri. Siyaasad ma aha, maamul ma aha, qabiilaysi iyo reer hebel ma aha. Gabdhaha waqooyiga Soomaaliya jooga, khaasatan magaalada Hargeysa ka hadlaya ee lahaa Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo, waa runtood 100%. Gabadhaasi waa runteed, bixi ma karo anigu, Muuse Biixina bixi ma karo, mid kaloo berri imaan doonana bixi ma karo. Leanna shalay annagoo aan joogin ayaa dhulkan loo soo dhintoo lasoo daafacay oo la diiday in la bixiyo. Qarniga 21aad nagama suuroodo. Dowladda Etoobiya iyo dadka reer Etoobiya dhammaan waxaan leeyahay ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Ma dhacayso, ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisi waayo, ma dhacayso. Ciiddaan leenahay, biyahaan leenahay, duulimaad kuma ahin dal kale iyo dad kale ciiddooda iyo dhulkooda. Kama gorgortamayno, kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leeyahay marka ha ku kadsoomina reer Etoobiyow, madax iyo shacab iyo cid walba haddaad tihiin ha ku kadsoomina kuwa oo Etoobiya inay ku kaalmaynayaan u qabo oo maxaanku yidhahdaaye ama gagabanayo le Soomaaliya laba beri waaye, waa iska aamusi doontaa. Dadka Soomaaliduna waa iska ilowshiye dhow yihiine, way iska war waxaan ilowna dhulka mid maaha, dhulka ka mid maaha waxaan ilowno. Wax badanaan ilownaa, dulqaadaan leenahay, samiraan qabnaa, Muxibada iyo jacaylka ummadaha adduunka o dhan baan jecelnahay, laakiin wixii nala yeelo waa ilownaa. Wax badanaa nala yeelay. Dadka Soomaaliyeed dulqaad ayay leeyihiin. Dulqaadkuse dayuusnimo ma aha. Dhulka qaaraan qaadanayaa ee adiguna raalli ka noqo waa dayuusnimo. Taariikhna uma lihin dayuusnimo iyo dullinimo iyo doqonnimo, taariikh uma lihin Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno. Dalka Itoobiya derisaan nahay, ismaanaan dooran, ismaanaan dooran. Waa laga yaabaa haddii la weydii lahay Soomaalidu diris midla noqonaysa, haddii la dhihi lahay maya inay dhihi lahaayeen. Annaga waana laga yaabaa Itoobiya diris midla noqonay haddiina maya inaan dhihi lahayn, laakiin maanta ma joogo, derisaan nahay, derisaan nahay. Deriskana wax badanaa ka dhexeeya. Dadka reer Xamarka maxay ku maamaahi jireen? Balaayadaada qofkii rabo yaa boodkaagoo qoryeystaa. Kuwalana maxay dhihi jireen? Balaayadaada qofkii rabo digaaggaaga iga cesho ku dhaca. Qof digaag inta mooreeyo meel ku hayn karo ku cesho kara miyaa jira? Balaayadeenna qofkii rabo dhulkiinaan rabnaa u soo dhahaa. Balaayadeenna qofkii raba dhulkiinaan rabnaa u soo dhahaa. Dhulka nagaha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin. Kuwa laga sheegayay ciidan badan Itoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayay waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isla Soomaalidu berri intaba waxaan leenahay ku kadsoomina. Itoobiyana waxaan leenahay shacab iyo dowladba derisaan nahay, deris wanaagaan diyaar la nahay. Maasha Allah. Waa diidnay, waa diidnay dalkanaga inkii duudsiye rabo, waa diidnay. Taasi waa xikmad weyn, aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa markaa inaan bogaadiyo, hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed, sida aan sheegay, meel kasta jooga Soomaaliya gudaheeda, waqooyi iyo koonfur iyo bartamo iyo bari, meel walba jooga, iyo kuwa dalka dibaddiisa jira intaba ee Soomaalida ah ee Soomaalinimada u dhashay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin bogaadinayaa dadaalka aad samayseen iyo shucuurtiina sidaad u muujiseen. Waa ku mahadsan tihiin. Wax weynaadna qabateen, difaac weyn oo dalka ayaad gasheen. Kuwa shaqadii waa la idin hayaa isleh ee aamusan ama la idinma soo gaarin islahow, waa la idin soo gaaray, shaqadana la idiima hayee fadhiga ka kaca. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalka. Waa difaacaynaa dalkeenna, waa miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaacaynaa, cid kasta oo aan la kaashan karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeenna. Yaana nalagu khasbin albaaba aanan hore u garaaci jirin inaan garaacno, yaana lagu khasbin. Nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo wada horumarka, inaan wada horumarno annaga iyo dowladaha deriska nala ahba dhammaan yaan rabnaa. Wax kasta oo dana ah oo isku xiran oon ku wada horumari karno ayaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadano. Laakiin yaa nala riixin, yaana lagu riixin meel aanan rabin inaan aadno, yaana lagu riixin albaabo inaan garaacno aanan rabin, yaana lagu riixin inaan garaacno. Qiimi kasta iyo qadarin kasta iyo raadin kasta ayaan ku bixinaynaa dalkeenna si aan u difaacno una ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkaas Soomaaliyeed oo aan sheegay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalaha xildhibaanada ah ee dalka baarlamaanka dalka Kenya ka tirsan Soomaalida ah ee ayaga oo xuduudda bannaankeeda jira muujiyey, talada fiican iyo caqli celinta fiicanna bixiyey, iyo tusaaleynta caqli galka ah ee adduunyada casriga ah ee qarniga 21aad sida loo dhaqmo ay tahay muujiyey, u tilmaamay walaalaheenna kale, ayagana waa u mahad celinaya, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale bogaadintayda ku adkaynayaa dadka walaalaha, sidoo kale mas-uuliyiinta ayagoo mas-uuliyad haya oo heybad leh oo magac leh, mas-uuliyaddii xagga iska dhigay ee yidhi anigu taan u hayay ummadda ama ugu dhaartay ma aha, ama meel dalkii sida lagu yeelaya mas-uul ka sii noqon maayo, kuwa yirine waa bogaadinaynaa, waana u hambalyeynayna. Inta kale ee meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay, war meeshii Soomaaliya iyo Soomaali magaceeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda lagu waxyeelaynayo, xeradaas ha ka dhex muuqanin. Sharaf iyo karaamo iyo mas-uuliyad kuuma aha inaad xeradaas ka baxdo ood meel nadiifa ka istaagto ayaa karaamadaada iyo sharaftaada ku jirta. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka Somaliland, waxaan rabaa inaan iraahdo dadka Soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin idinkama qarsoona, waad garanaysaan. Ka daaya dadka inaad ku qasabtaan inay ka tanasulaan cisiga iyo karaamada ay leeyihiin, inay ka tanasulaan ha ku qasbina dadka. Caro caro iyo caloolyow unbaa kasii dhalanaya. Dadku cabsan maayaan, guryahana ku noqon maayaan, laanna guriga wixii uu ku jiifay oo heybaddii iyo sharaftii ahayd aad ka taabatay, ha ka taabanin. Waxa ka soo haroo dhan waxay leeyihiin si looga maarmo. Dadka karaamadoodii la taabtay yaan lagu sii fogaanin, ka laga waantoobo, ha laga noqdo. Soomaali waa walaalo, ama isku maamul iyo astaan iyo hal calam ha hoos joogto ama dhowr calan ha kala joogto, Soomaali waa Soomaali, Soomaalidayna ku midaysan tahay. Dhulka Soomaaliya la yidhaahne Soomaalida iskale sideeda. Soomaaliya yaa leh? Soomaaliyaa leh. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Soomaalida le midda dalka figure sevenkan dhexdiisa midda ku nool bes ma ah, waa middaas aan sheegayn oo North Eastern ku nool, oo Kililka Shanaad ku nool, oo Jabuuti ku nool, oo maxaanku yidhahdaa Minnesota ku nool, oo London ku nool, oo meel kastoo maxaanku yidhahdaa caalam ka mida ku nool waaye Soomaalida iskale Soomaaliya. Marka sidaas inaan u wada ognahay waaye waxa muhiimka ah. Intaa kadib, maalin dhaweedna waa sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Ninkii cilo dhaamiyey ee laysku soo baxay ee loo yimid, war maxaa dhacay? Markaasuu geeli waa la dhacay, geeli waa la qaaday. Ninkii ugu soo horreeyay yidhi, haye, oo geela la qaaday yaa lahay? Markaasuu yidhi, anaa lahay. Waa fiiriyey. Markaasuu yidhi, geelaaga waxaa qaaday nin guntigaaga arkay, maradaasaad u guntan tahay, maradii oo kala raaracdo oo si u guntan yaho, dhinac uga dhegan yaho, gacanta ku hayo oo arkay. Markaasuu yidhi, sidaad u guntan tahay nin arkay ayaa geelaadii qaaday. Dhulka Soomaaliya lama sheega jirin. Soomaaliyey, sidaan u naallo nin arkay ayaa dhulka naga haweysta oo raba inuu qaato. Duubka aan xajisanno, aan duubanno, si fiican aan u duubanno, si fiican haddaan u duubanno lama soo qaadasho iska daaya, lama soo haweysanaya xataa dhulkanaga. Odayaasheennii hore maxay yidhaahdeen? SYL berigii xorriyadda iyo xamaasadda dhulka loo gado, ma dhulkoo dhan moo tegay baa ninna dhagax u tuuray. Caawa meeshay taagan tahay dhulku waa tegaya haddaana dhagax loo tuurin. Dhagaxaad u tuuraysid Facebook iyo Twitterka iyo maxaanku idhahdaa TikTokka waaye, ee dhagaxaaga hala maqnaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waxaan leeyahay, kuwana waa u diyaarsan yihiin, waa ciidamada qalabka sida oo lagu daray ciidamada difaaca bulshada macawisleyda loo yaqaano, meel kastoo ay joogaan.
Waa kuwa u diyaarsan oo caawa laga yaabo iyadoo roob da'ayo in ay geed hoosti ku jiraan, ay cadow gaadayaan, ilaalinayaan. Inteen kuwa waa kuwa bannaanka taagan oo boorarka habeen walba shidaya oo bannaanka la taagan oo la garaacayo, la eryayo, qaarkood la xirxiray. Kuwa waa kuwa dhiiraday, idaacadaha inta soo istaagay, waxa dhabtaa meesha jira inta sheegay, ayagana la xiray. Waxaasoo dhan marka laysku soo daro, dadkeenna iyo dhallinyaradeenna nisbo yaray ka yihiin. Dhallinyarada inta soo hartee magagalahow ee faraha badanow, waxaan idin leeyahay, maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna. Waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin ood qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba. Soomaaliya maalintay dadk dhallinyaradeeda u baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay waa intaas. Sharwadayaal maahin, dagaal oogayaal maahin, xuma ka shaqays maahin, laakiin dayuusiin maahin. Ummad jirto taariikh lahaannahay, ummad jirto oo taariikh lahaannahay. Waxaan rabaa dadkaas dowladda Etoobiya, shacabka Etoobiya shacab fiican waaye, doodna dacwana uma qabnay. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga. Waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri. Waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii Alla yidhaahdo. Xildhibaanada sharafta lena waxaan leeyahay, maanta waxaan u baahannahay ujeeddo midaysan inaan leenahay, ujeeddo midaysan inaan leenahan u baahannahay. Hay-adaha dowladda dhexdooda inaan ujeeddo midaysan ku leenahay, shacabka iyo dariiqana inaan ujeeddo midaysan ku leenahay. Wax kastoo aan isu qabno dib aan u dhiganno. Unity of purpose, ujeeddo midaysana maanta aan leenahay, ujeeddo midaysanaan leenahay. Waana middaas midda maantana mata bixinaysa, midda maanta karaamada ayna ilaalinayso. Inaan kala karaa dadka qaarkiisna waa dadkii sharafta lahayna la yidhaha, kuwa qaarkoodna waa kuwa dulligana la yidhaha, soo suurtagal maaha. Soomaali ummad qowmiyad sharaf leh oo mudanay wada naqanay ama qowmiyad dullaysanay naqanay, laakiin baraa sharaf leh barna sharaf ma laha, ma dhacayso, horena uma soo dhicin. Waxaana anfacaya inaan sharaf wada leenahay waaye, waana wada lahaan jirnay, waana wadan leenahay. Caawa aan joognahay sharafta nagama dhicin, waa wada leenahay, aan ilaashano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.